Waxaynu maanta halkan u joognaa shirweynihii dhaqaalaha ama forumkii dhaqaalaha oo kooban 11 wasaaradood iyo baanka. Shirkani waa shirkii labaad ee aynu qabanno. Shirkeennii hore waxaynu kaga hadalnay qodobo fara badan. Waxaynu saaray technical ah oo ah wasaaradaha, oo wasaarad waliba hal qof bay soo diraysay. Guddigii technicalka ahaa bilooda ayay fadhiyeen. Waxay sameeyeen ajendo iyo qodobo ay tahay in lagu howlgalo sanadkan. Wasaarad kasta waxay soo gudbisay qodobadii. Iminka maanta markaa shirka waxaynu fadhinaa number one inaynu qodobadii ama ajendihii aynu ansixinno, inaynu wixii aynu ku biirinayno, wixii aynu ka saarayno. Taas waa waxa weeya waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo aynu ansixin doonaa bal shir technical committee-ga iyo shaqooyinkay qabanayaan, muddaday ku soo qabanayaan, guddida sare ee wasiiradu wakhtiga ay shirayaan. Ka qodobadaas oo dhan baynu maanta iyo assignmentkii aynu u diray tiimkii ay noo soo bandhigi doonaan baynu halkan ku eegaynaa. Waxyaabaha kale aynu eegi doonno waxaa ka mid ah isagana xaaladda dhaqaale iyo siday tahay oo iyadana brief laynaga siin doono. Wasaaradda duulista lafteeda iyaduna wasiirka oo isaguna haya qodobo ay ka qabteen dhaqaalihii. Ka hadda maanta kolley waxa weeyaan inaynu ujeedadeena koowaad waa ansixinta qorshe howleedka sanadka ee wasaaradaha kala duwan ee dhaqaalaha contribute gareeya iyo forumkeennan iyo sidii u shaqayn lahaa iyo work plankiisii inaynu halkan ku ansixino, ku discuss garayno, isla markaana gebagabada shirkan aynu ka soo saarno communiquegii iyo qodobadii la isla qaatay iyo way forwardkii. Ka intaasay noqonaysaa. Kolley waqtiguna waa kooban yahay. Ajendaha halka yaalaynu ka hadlaynaana waa ajendo ballaaran oo fara badan. Ka waan idiin mahadnaqayaa sida fiican aad waqtiga u ilaaliseen, uga soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.